Burbur lixaad leh ayaa ka dhashay qaraxyadii mataanaha ee shalay ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo burbur xooggan u geystay goobihii ganacsiga, guryihii dadweynaha ee halkaasi ku yaalay iyo weliba xarumihii maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii goobaha ganacsiga iyo guryaha ay ka burbureen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inuu burbur xooggan soo gaaray guryihii ay degganaayeen, isla markaana aysan awoodin inay xilligan dhistaan, ayagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle.
Meeshaanay ka soo baxeen, waxay ka soo baxeen xilli salaada subax dadku u soo kaagacay ayay soo mareen matoorka. Laba qaraxay ahaayeen, laba qaraxoo aad u waaweyn. Aniga weligay ma arag kuwaasoo kale. Waxay ku dhufteen laba meelood oo kala duwan, oo meelna ay tahay meel guryo ah oo maamulka meeshii aheed ah iyo ciidamada iyo meeshii deganeen ah, iyo meeshii ah shacabka oo qayb dhulka shacabka oo masaajidkii ku dhowaay iyo meelihii guryihii ahaay. Waa kuwaan guryihii dhammaan oo ummaddii waayin, magaaladii waayin, ganacsi hadday ahayd, hadday xaafad ahayd. Marka labadaas qaraxay ku dhufteen.
Shaahley ahay, meeshaana ii furneed. Dowladda iyo dadka waxaan ka codsanayaa inay jarjar noo sameeyaan, ay wax noo qabtaan. Hadda nafteenna waa haasanaa, wax nada dhinta male. Ganacsigii iyo guryahan ku hooyanaynaa eber. Hadduu roob yimaado meelaan ku hooyano male. Goobta ganacsiga waa dhex deganay, wixii dhammaa iil eberay noqday.
Dhinaca kale, dhakhaatiirta isbitaalka degmada Maxaas ayaa ka warbixiyey dhaawacyada la gaarsiiyey isbitaalka iyo khasaaraha qaraxa ka dhashay.
Rasmigan waxay ahayd ilaa 80 ruuxay ahayn. Dadka noogu darnaay oo xaaladooda adkeedna ilaa 30 iyo dhowr ruuxi ayay ahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, Rabbi oo musiibada siday u dhacday iyo sida u saqiray kala duwaneed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka gobolka Hiiraan joogo siday noogu soo gurmadeen, sida walaalahay garbahayga taagan Buluburta ay noogu soo gurmadeen. Waxayna soo gaarsiiyeen kaalmo iyo halgan, waxayna soo gaarsiiyeen kaalmo kala duwaneed. Waxaa noo soo gurmaday isuduwaha gobolka Hiiraan, Sheekh Axmed Maxamed Khaliif, oo daawo iyo dhakhaatiir noo keenay, qaliimada ay nala galeen ilaa xalay ilaa maanta ay nala shaqaynayeen. Waxaan rabaa in gurmadka ay noo fidiyeen gobolka Hiiraan aan u mahad celiyo. Waxaan ayagana rabaa inaan u mahad celiyo si gaara iyo si guud walaalihii Soomaaliyeed, dowladda federaalka ahay, gurmadkayna soo gaarsiisay dhaawacyadii adkaay oo wax aan ka qaban wayno 30 iyo dhowr ruuxay ahayd, ayadoona hal daqiiqad laga beerdarayn in saacadihiiba loo keenay diyaarad loo keenay, qofna ayadoon dhib ka gaarin, Xamar la wadageeyey, istaal Digfeer iyo istaaladii weynaa ee Muqdisho la gaarsiiyey, waxay u baahnaan loo qabtay. Oo saaka markaan la xiriirnay, qayb badan oo kamid ay fiican yihiin, inta kale Ilahay caafimaad u rajaynaynaa. Waxaan rabaa isma dhiibi doono reer Maxaas, isma dhiibi doonaan reer Hiiraan, isma dhiibi doonaan weligeed, isma dhiibi doono. Dadkaas dhintayna ajashooda inta ku dhineed, hadday xataa jeejeefi lahaayeen sidai u dhimo lahaayeen. Geerida ugu xanuunta badan oo shalay dhacday hal qoys oo 10 qofood ka kooban inay wada dhinteen, meesha ku wada dhinteen.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii uu geystay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas.
Dadkii meesha ku geeriyooday tirakoob haddaan samayno waxa waaye in 29 qofood ay ku soo aruureen, 72 qofoodna waa ku soo aruureen dhaawacii. Tiro guud intaas waay. Dhimasho waa 29 qofood intaan hayno, 72 qofoodna waa dhaawacii oo qaybna Muqdisho la geeyey, qaybna isbitaalka Maxaasee taal. Waxay dhintaa Allaha Allah u naxariisto, waxa xanuunsanaa Allaha caafiyo, sabar iyo ibaan laha ka siiyo dadka ka dhinteen oo eheladaya. Gaar ahaan qaraxaasu Soomaaliya o dhama waayahan ka dhici jiray. Aniga gaar ahaan ka Maxaas ahaan mana yiijibin doonto, halganka meesheedan kasii wadayna. Aniga waa ujeediin, waxaan joogaa gurgiygii qaraxa koobaad ku dhufteen. Waa gurguyga meesha hadda taagana ee qaraxa koobaad ku dhufteen, baabuurka koobaad intuu ku qarxay iriduu isku dhuftay. Ilaahay mahadis waayin, adiga dhaawac moogiyo wax oon dhimashaa ma jiraan. Carruurtii hadda gurigaan joogtay, laakiin dad eheloo badan iyo guryo badana ku baabaa waa ujeediin. Ma ka niyajibi doona, waa see wada doona, haddii Galgaduud joogaan iyo haddii Hiiraan joogaan iyo haddii Shabeellada Dhexe joogaan iyo hadday Baaya Bakool joogaan, inta noolnaha meesha joogaan uga daba tegina hadduu Allahu yidhaah. Dadka Maxaase sidaasaa ka go'an. Waxaan u mahad celinayaa dadkii noo soo gurmaday, ama Beledweyne nooga soo gurmaday amba Xamar nooga soo gurmaday, dowladda federaalka, midda Hirshabeelle, aadaan ugu mahad celinayaa. Sida runtii malakamida la celi karin moogiye, wax kaloo noo dhinaay ma jiraan. Haddii daawo ay tahay, dadkii waa la daaweeyey. Haddii diyaarada tahay, diyaaradaa loo keenay oo waxay qaadma waa inta waxba loo qaban karin waa la qaaday. Aad iyo aad ay dowladdu ugu mahadsantahay, haddii midda federaalka tahay iyo midda Hirshabelle hadday tahaba, waa naloo dadaalay.
Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.